Guddigan maanta aynu xilka u kala wareejinayno wuxuu bilaabmay 2006-dii, guddi dastuur. Waxaan nasiib wanaagii ah inaan goobjoog u ahaado iyadoo lix guddoomiye xilalka la kala wareegaya. Muddadaa dheer ee dastuurkeenna shaqadiisa la bilaabay, waxaan ka xumahay in uuna dastuurkeennii dhammaystirmin ilaa maanta. Ma aha intii hadda la sameeyey asaaska dastuurka, laakiin muddadii hore ayuu aada u jiitamay. Oo maxaa ugu wacnaa? Waxaa lagu bilaabay guddi kooban oo 7 xubnood ahaa 2006-dii. 2008-dii isbeddel baa dhacay, baarlamaankii baa laga dhigay 275 buu ahaa, waa la laba jibbaaray oo waxaa la yidhi waa 550. Isla markaana go'aankii la qaatay wuxuu ahaa iyadana in guddigana la laba jibbaaro oo waxaa laga dhigay 15. Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Ismaaciil ayaa guddigaasi lagu bilaabay. Kii 15-kana nin la yidhaahdo Cabdullaahi Ruush ayaa guddoomiye u ahaa. Waxaa ku xigtay gabadha la yidhaahdo Caashe Geelle, oo markaas yacni labadaa guddiyee horeba howlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen. Hadda lacag badanna waa ku baxdaa magaca guddiga. Howlahoodu waxay u dhaqaaqi waayeen, yacni xafiisye lama siin, yacni howlihii ay qabanayeenna si fiican looguma taakulay. Caashe Geelle arrintaas kolkii loo magacaabay ee arrintii ay nimankii sidoodii hore u galeen, xilkii way ka wareegay. Marka Ilaahay u naxariisto saaxiibkeen, aqoon-yahan Soomaaliyeed, nin weyn ahaa, Maxamed Daahir Afrax ayaa loo dhiibay xilkii. Waa markaa isla halkii bay taagnayd. Markaasaan anigu aqalkan xafiis ka siiyey guddiga inay ku shaqeeyaan. Kadibna sidii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalkaas sheegaysay, halkaasaan dhul inaan ka siino oo loo dhiso, waa la dhisay. Hadda guddiga hadda wuxuu leeyahay xarun uu ku shaqayn karo ayuu leeyahay. Waxaan ku rajo weynahay labadii guddi ee guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka iyo guddigii la socodka ee xisb baarlamaanku shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaan rabaa sidii kuwii ka horreeyey la tuurayey inaan documentigii ay soo diyaariyeen la tuurin, ay mar dul maraan oo hadday wax u gafeen ay saxaan, laakiin halkaa laga sii wado oo kolkaa ay noqonayso inuuna muddo dheer hadda ka qaadan labada guddi yacni ururintiisii. Waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay dhammaystirka dastuurku wuxuu u baahan yahay Soomaali oo isu wada timaado u baahan yahay, laakiin wuxuu noqon karaa dastuur saxan oo lagu shaqeeyo ayuu noqon karaa. Macnaha aan u jeedaa waxa weeye, aftidu waxay u baahan tahay in afti laga qaado dastuurku markuu dhammaystirmayaa waa marka cod dadweyne loo qaado. Taasina intaynu kala daadsannahay waxaad mooddaa inay wakhti sugayso. Waxaanse u baahannahay inuu labada guddi ay xoogga saaraan inuu noqdo mid dhammaystiran Oo u baahan codkii dadweynaha uunina la geliyo. Hadday sidaa noqotana uu yahay dastuur lagu shaqayn karaba sidiisaba oo socda inuu ahaado ayaan rabay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa afkaartii xubnihii iga horreeyey halka ka jeediyeen ayaan soo dhoweynayaa, oo waxaan qabaa kalsooni buuxda ayaan ku qabaa siday u sheegeen inuu dhammaystirmi doono dastuurkani, inuu dhammaystirmi doono. Markuu dhammaystirmana, dal wuxuu ku shaqeeyaa sharci, dowlad sharci bay ku shaqaysaa. Sharcigii haddii aynaan dhammaystirinna, kolkaas sidaasaynu u taagtaagnaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalkan iyo dastuurkii Soomaaliyeed inaynu isu taagno dhammaanteen dhammaystirkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saas Soomaaliyeed.